Iyadoo 5ta bishan la filayay soo gudbinta magacyada musharaxiinta golaha sare ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban. Shirkan jaraa'id ay qabteen Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ee heer qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu dib u dhacay soo gudbinta magacyada musharaxiinta golaha sare, iyagoona baaq u diray maamul goboleedyada dalka ka jira, uguna baaqay in muddo 2 maalmood ah gudahooda lagu soo gudbiyo magacyada musharaxiinta golaha sare ee ka mid noqonaya dowladda la filayo in lasoo dhiso sanadkan 2016-ka dabayaaqadeeda. Afhayeenka Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban, Maxamed Keenaan, oo war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkaasi u akhriyay saxaafadda ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban wuxuu caddeynayaa in maanta oo ah 5ta bisha Oktoobar 2016, isla markaasna ah maalintii loo mudeeyey in maamulada dowlad goboleedyada ay soo gudbiyaan magacyada musharaxiinta aqalka sare, inaysan suuro gelin. Sababtuna tahay maamulada oo aan weli soo gudbin magacyada musharaxiinta aqalka sare. Sidaa darteed waxaa guddigu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta maamul goboleedyada inay 2 maalmood gudahood magacyada musharaxiinta aqalka sare kusoo gudbiyaan. Waxaa kale uu guddigu ugu baaqayaa madasha hoggaanka qaran inay dedejiyaan hanaanka doorashada aqalka xubnaha aqalka sare u matalaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maadaama aysan labadaas gobol lahayn dowlad goboleed. Waxaa kale uu guddigu ugu baaqayaa hoggaanka madasha hoggaanka qaran inay dedejiyaan hanaanka doorasho xubnaha aqalka u matalaya, qaabka loo soo xulayo xubnaha aqalka sare u matalaya Somaliland, si loo dardargeliyo hanaanka doorashooyinka 2016-ka. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ka digayaa in haddii wakhtigii loogu talagalay lagu soo gudbin waayo magacyada musharaxiinta aqalka sare, inay sababi karto in howlihii doorashadu aysan ku qabsoomi waayaan wakhtigii loo qorsheeyey.
Dhowaan ayay ahayd markii Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ay muddo bil ah ku kordhiyeen doorashooyinka dalka ee sanadka 2016-ka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa iyagana u dhega taagaya halka ay ku dambeyn doonto doorashada dalka ee sanadkan dabayaaqadiisa lagu qaban doono gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.